Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow Burburi Beenta. Diinteenna Allah subxaanahu wa tacaala diin wuxuu ka dhigay kaamil, xataa fahamka si loo fahmi lahaa xataa kaamil ayuu ka dhigay, dariiq ayuuna siiyey oo lagu fahmo diinta. Allah subxaanahu wa tacaala diinteenna dariiq ayuuna siiyey aan ku fahamno. Oo waxaan soo baranay tafsiirka marka la sameynayo, Qur'aanka ayaa wuxuu ku fasiri qeybtiisa kale. Haddana waxaan soo baranay in nabiyina sala Allahu calayhi wasalam uu Qur'aanka fasirayo, oo xaaskiisa Caisha radiallahu canha ayaa waxay dhahday nebigu wuxuu ahaa Qur'aan socdo, oo micnaha ay tahay Qur'aanka ayuu ku camal fali jiray oo dadka ayuu bari jiray oo uu fahansiin jiray. Marka alxamdu lilah, diinteena Allah subxaanahu wa tacaala diin wuxuu ka dhigay nebigiisa uu soo diray ayuu wuxuu dhahay dadka diinta fahansii. Ilaahay nebiyina sala Allahu calayhi wasalam muu ka dhigin mailman, oo waxaad garanay dadkan waraaqadaha kugu soo ridaan mushqadda government markay waraaqad kugu soo dirayaan, ninka xaafadda kuu imaanayo oo waraaqadda meel kuu gelinayo, Allah subxaanahu wa tacaala nebigeena muu ka dhigin. Laakiin nebigeena ninkaa u fiiri, ninka waraaqad xaafad kuu keenay, bal u fiiri ninkan waraaqad ayuu kuu keenaya xaafadda, uu kaa tegaya, kuma akhrinayo, kuma fasirayo, waxba kuma fahamsiinayo, kaa tegi, shaqadiisa ugu dhammaystay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu dhahay war diinta dadka fahansii. Markaasuuna baray si loo tugto, si zakada loo bixiyo, si xajka loo aado, si loo soomo, wax walba ayuuna baray. Waa fahamsan tahay. Markaasaa gaalada waxay fahmeen war diinta Islaamka fahm qalad ma dhex gelin kartid, oo nebigooda ayaa baraba fahamka Qur'aanka. Haddana nebigooda wuxuu baray war raaca saxaabadeyda, ayagaa diinta hee ni barayaan. Waa fahamsan tahay. Oo dariiq aan leenahay aan ku fahmno oo culamo ayaan leenahay. Gaaladii marka fakareen waxay dhaheen saa qofkan muslimka shaki u gelin karnaa, saan shaki u gelina ayaan u baahan nahay. Markaase waxay bilaabeen inay Qur'aanka aayado ku akhriyaan ay qalad u fasiraan. Markaasaa way kuu sheegaan war Qur'aankiina saas saas buu leeyahay. Ad marka waxaa dhahday nin muslim baa tahay, asal baa leedahay, waxaa dhahday wanabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saan Qur'aanka muu u fasirin, oo fasirkaaga fahamkaaga waa qalad. Markaas waxay ku dhahayaan war aniga kuma weydiinin nabigaaga Qur'aanka suu u fahmay, war aniga kuma weydiinin xadiid, aniga waxaan ku weydiiyey Qur'aan, aniga Qur'aan bisaan ka hadlayaa oo meesha ila fiiri. Markaas waxay rabaan fahamka qaladka inay soo dhexgalaan, xoog u geliyaan Qur'aanka. Ma fahamtay? Qofka marka muslimka uma ogolaanayaan in uu xadiid isticmaalo, uu dhaho nabigiina sala Allahu calayhi wasalam ayaa saa u fasiray, saxaabada ayaa saas u fasireen, uma ogolo. Waa fahamsan tahay. Marka way kugu adkeynayaan si fahm qaladkaa geliyaan. Marka muslim ayaa tahay, waxaa lagaa rabaa qof saa markuu ku hadlo inaad ogaatid qofkan qof xaq oo ku sugan inuu ahayn, oona xaq raadinaynin, uuna xaq kula rabin, uuna diintaada qalad inuu faham qalad inuu rabo inuu soo dhexgeliyo, ninkanna codowgaaga inuu yahay waa inaad fahantaa, soo maaha? Marka u fiiri, marka marna Qur'aanka tafsiirka qalad markay qalad u fasiraan way ku diidayaan inaad isticmaashid sunnada nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Haye, marna waxay sameynayaan markay rabaan inay faham qalad ku siiyaan xadiidka nabiyina sala Allahu calayhi wasalam ay ku ordayaan. Waa fahantay? Oo waxay ku dhahayaan bar inta fiiri nebigaaga sala Allahu calayhi wasalam bal wuxuu sheegaya fiiri. Markaas waxay gelinayaan meeshaas faham qaladsan. Markaasi meesha waxay gelinayaan faham qaladsan oo qalad ah. Adi marka waad og tahay war fahamkaa sheegaysid waa qalad, ya waa qalad. Marka marna waxay ku ordayaan, marna waxay ku diidayaan inaad sunnada nabiyina sala Allahu calayhi wasalam aad isticmaashid, marna waxay ku leeyihiin war nabigiina saan dhahay ma diidi kartiin, diintiini ka mid tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu dhahay wamaa yantiqu cani alhawa, nabigiina waa inaad raacdaa. Marka qofka aa fahantid, qofka markaa dhegeystid oo kuleh war nabigiina waa inaad raacdaa, nabigiina dareenkiisa kama hadlo, wax walba loo sheego, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi bes wuxuu ku hadlo nabigina sala Allahu calayhi wasalam. Qof saas u hadlaya markaa aragto waxaa dhihi war qofkan xaq ayuu kula rabaayo, qof noocan oo saas u hadlaya been ma sheegi karo.
Laakiin hadalkan ay leeyihiin ay waxay rabaan inay ku xoojiyaan baatilkay ku keenayaan nabiyina sala Allahu caleyhi wasalam xadiidkiisa ay been ka sheegayaan. Marka bal u dhegeysa meeshan, waa hal mithaal bes, intaasoo gaal ayaa kelmadan ku hadasho. Bal u dhegeysa meeshan, intana way kuu diidayaan inaad isticmaashid xadiidka nabiyina sala Allahu calayhi wasalam oo qur'aanka aad ku fahantid, aad dadka aan tusi fahamkooda waa qalad.
Meesha ku qoran.
Yani qul kuma taalo, laakiin axaadiis ayaa jirto maaragtay dhahayso in maaragtay aayadahaas Ilaahay
Axaadiis jirta meesha hadda kuma taala. Dad badan ay jiro oo muslimiin oo axaadiista aaminsanayn.
Ongoleen ha.
Marka qur'aankii baa qorane, qur'aankan
Xadiisku waa qolka rasuulka, waa qolka rasuulka, waa kalaamullah, kalaam rasuulullah.
Ma og tahay dad badan inay xadiisyada qaarkood ay diidaan, qaarna ay yidhahdaan daciif
Axaadiis waxaa jirta daciif ah, axaadiis waxaa jirta saxiix ah iyo axaadiis aan rasuulka
Haye, hadday yihiin daciif, marka see loo soo qaadana qur'aanka loogu soo dhex diraa marka oo qur'aanka
Maya, axaadiista waa dad baa soo wariyey, dad baa soo wariyey.
Axaadiiska waa hadalka dadka, fiiri.
Kalaamullah waa, ma garatay?
Xadiiska waa hadalka.
Laa rayba fiihi, shaki kuma jiro kalaamullah inuu yahay.
Waaya, xadiiska waa hadalka dadka, hadalka Allah baa yaale, hadalka Allah wuxuu leeyahay.
Axaadiis sanadkiisu aan sax ahayn.
Haye.
Dadka ma garanaysaa dee ay ka alifeen.
Hanad, hadalka Allah wuxuu leeyahay "Iyaaka nacbudu". Xadiis ani kuma arkin meeshaan. Qof walba oo ay aqrinaya, maxaa la yidhahdaa, salaada oo ku jirana aqrinaya faatixada, wuxuu leeyahay "Iyaaka nacbudu".
Dhegeyso, Ilaahay asi isma caabudayo, Ilaahay isma caabud.
Meeshanna waxay ku leeyihiin waa nebigiina ma diidi kartiin wuxuu kuu sheegayo, waa nebigiina waa inaa qaadatiin wuxuu kuu sheegayo, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa ay ku leeyihiin.
Ani ma dhihin, shaani ma dhihin. Fikirkeena kama keensanin. Waa xadiis. Haddii aad leedahay waa xadiis oo waa la hadlay xadiiska muslimka, waxay yidhaahdaan waa hadalkii nebiga. Hadalka nebigana nebigu iskama hadlo, wuxuu ku hadlo waa waxyi bay yidhaahdaan. Xadiisyadoo dhanba waxay leeyihiin waa waxyi, waa wax loo waxyooday. Waayo waxaa qoran suuratu Najma 3 ilaa 4, waxaa ku qoran "Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa". Isagoo iskama uu hadlo hadal caadi ah, bini aadamka kuma hadlo, wuxuu ku hadlo dhanba waa wax loo soo waxyooday, waa hadal ilaah xaggiisa ka imaaday. Wax walba uu samaynayo ayay leeyihiin dadka muslimka ah majoritygooda. Haddii adiga aadan ku jirin, waxa waaye aday ku taalaa, laakiin inaa aamintid waa xadiis walbaba iyo sida uu yahay. Marka sida kadib haddana waxaa yidhi oo lagu leeyahay "Adiicu llah wa adiicu rasuul". Nabiga waa inaa adeecdaa, rasuulka waa inaa adeecdaa, waxa ku adeecaysa wax walba asaga uu sheegay. Marka waa arrimo yaala, waa xadiis Atirmidi oo saxiix ah.
Waxaana fahmaysaa marka hadalka dhan waxay kula jeedaan ayaga waxba kama gelin. Haddaad xadiis isticmaashida, qur'aan isticmaashida, waxba kama gelin. Waa dadkan waa dad oo baatil oo kaafir waay oo muslim ma aha, laakiin maxay rabaan qofka muslimka inuu shaki geliyo iyo shaki ay geliyaan oo diintiisa ka saaraan oo faham qalad ay siiyaan. Waa fahamsan tahay. Marka muslimka waxaa laga rabaa inuu dadka noocan iska ilaaliyo. Haddana arrinta tan way ka fogaato, way ka weynaato. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay muslim ayaan ahay, haddana xadiidka nabiyina sala Allahu calayhi wasalam ayuu diidsanahay. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Marka dadkaasna way jiraan, marna waan ka hadli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.